Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay walwal ka muujinayaan soo celinta ciidanka Soomaalida ee lagu tababaray dalka Eritrea. Waxaa kale oo jira saraakiil kala duwan oo ka socota Soomaaliya iyo Eritrea, kuwaasoo diyaarinaya goobihii ay ka howlgeli lahaayeen ciidamadan oo muddo dheer si weyn laysku weydiinayay. Sida aan ogaanay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray farriimo ka imaanaya dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo UK, oo ka walaacsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay horay sheegtay inay tababar ugu dirtay dalka Eritrea. Waxay ila xoogaalihi caddaynayaan in dalabkaas la gaarsiiyey madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama dowladahaasi ay sheegeen inay cabsi ka qabaan in ciidamadaasi ay xilligan yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo wargalihii waxa ay tilmaamayaan inay safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanku ogaadeen macluumaadka la xidhiidhay in saraakiil khubaraha oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea ay maalmihii ugu dambeeyey booqdeen deegaano ka mida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gaar ahaana Gedo, si ay kormeer ugu sameeyaan xeryaha loo diyaariyey in la dejiyo cutubyada ugu horreeya ee ciidamo Soomaaliya oo tababar ku soo qaatay dalka Eritrea. Labadan dowladood waxay u sheegeen madaxda dowladda federaalka qaarkood inaysan ku faraxsanayn tallaabadan. Waxay caddeeyeen in Washington iyo London ay labadooduba dhaqaalo badan ku bixiyaan qaybta amniga ee Soomaaliya, ciidamadanna aysan waxba xog ah haba yaraatee ka haynin qorshaha qaadidda iyo keenidooda cusub. Macluumaadkaan helnay waxa uu kale oo tilmaamayaa inay Baydhaba 30kii maalmood ee lasoo dhaafay saddex jeer isaga dabalaabteen khuburo Soomaali iyo Eritreyaana, kuwaasoo booqday saldhig ciidan oo ku yaalla duleedka magaaladaas. Sidoo kalena halkaasi la geeyey duulimaadyo militari oo la aaminsan yahay inay wadeen sahay militari. Dowladda Soomaaliya ayay xoguhu caddaynayaan inay qorshaynayso in toddobaadyada nagu soo wajahan ay keento gudaha Soomaaliya 3000 ilaa 4000 oo askari oo ka mid ah ciidamada tababarka ku soo qaatay Eritrea, kuwaasoo qayladhaamo xooggan ay hareeyeen iyo hadalhayn ku aadan ama la xidhiirta inay qayb ka noqdeen dagaallo ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Ciidamadan ayaa qorshuhu yahay, sida ay wararku tilmaamayaan, inay dagaal ama howlgal ka bilaabaan gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo Bu'aalana ay isku furaan ka hor inta aan la aadin doorashooyinka madaxweynenimada, taasoo ay khubarada arrimaha amnigu sheegayaan ay ku adkaan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, sababaha loo xaqiijinayo inay arrintaasi dhab ku noqon karto waxaa ka mid ah in howlgalkan dhaqaalaha uu u baahan yahay iyo saadka militari ee ciidamadanba ay qayb lixaadle ka yihiin dowlado waaweyn, taasoo ka dhigan in la heli karo ka ogo'naanshaha dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. In ka badan 3 sano ayay ciidamadan ku maqan yihiin dalka Eritrea. Ma jirto cid faahfaahin buuxda ka haysa dhammaan tirada iyo halka ay tababarada ku qaataanba. Waxaase macluumaad kooban oo laga helay askar ka soo goosatay ay tilmaameen inay mareen tababarada ugu adaga ay qaataan ciidamo oo la baray nooc kasta oo dagaala. Ammaanka Soomaaliya inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamada AMISOM oo ay dhinacyada wardoonka iyo saadkaba ka taageeraan dalalka reer galbeedka. Waxaana walaaca labada dowladood ee Maraykanka iyo UK uu soo baxayay tan iyo markii la maqlay in ciidan la geeyay Eritrea. Taas waxay u arkayeen halis weyn oo qorshahooda qaaradda, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika, wajahayo, maadaama aysan jirin wax xoga oo laga hayay ciidankan. Dowladda federaalku waxay la kulantay cunaqabatayn dhaqaale oo la xidhiirta arrintan, iyadoo sannadkii 2020kii markii ay soo baxday in ciidan loo qaaday Eritrea ay noqotay mid xukuumaddii xilligaasi jirtay ay kala kulantay dumindaabyo xooggan oo uga timid reer galbeedka. Markii ay dowladda federaalku si dahfuran u sheegtay sanadkan in ciidanu ka jiro dhulka Eritrea, waxaa la bilaabay in dabagal lagu sameeyo. Taasi waxa ay sababtay in si weyn dhammaan dhinacyo kala duwan ay u isticmaalaan hawsha ciidankan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa weli dul saaran su'aalo waaweyn oo la xidhiidha arrimaha ciidamadan.